Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaasha qiimaha iyo qadarinta wacan ee hawada nagala xidhiidhayo, kusoo dhawaada qodobada wararkeena ugu doorka roon. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan ayaa maanta xadhiga ka jaray dhismo laba dabaq ah oo loo bineeyey Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somalilan. Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somalilan ayaa guddi hoosaadka shuruucda ee golahaasi ku wareejiyey xeerka caymiska qaranka Somalilan ee 92/2021. Agaasimaha guud ee wasaaradaha dhalinyarada iyo ciyaaraha, warfaafinta iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex ayaa soo kormeeray koronka kubadda cagta ee lixle ee degmada Maxamed Mooge magaalada Hargeysa. Tirada dhimashada ee uu sababay qabowga xoogan ee ku dhuftay koonfurta dalka Mareykanka ayaa kor u kacday, waxaanay gaadhay 58 qof, sida uu sheegay wargeyska New York Times. Iiraan ayaa sheegtay inay eegeyso soo jeedinta iyo ay soo gudbinayaan Midowda Yurub si ay uga qayb gasho kulanka aan rasmiga ahayn ee ay isugu imanayaan Mareykanka iyo dalalka kale ee ku jiray heshiiska nukliyeerka. Dhegeystayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada wararkeena ugu doorka roon. Haatana waxaad u diyaar garowdaan faahfaahinta wararkaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xadhigga waxa uu ka jaray dhisme loo bineeyey Wasaaradda Horumarinta Beeraha dalkani Jamhuuriyadda Somalilan. Faahfaahinta warkana waxaa inoo eegayaa Ridwaan Caydiid Ismaaciil.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xadhigga ka jaray xarun loo bineeyey Wasaaradda Horumarinta Beeraha ee Jamhuuriyadda Somalilan oo qaranka Jamhuuriyadda Somalilan u xilsaaran isku filnaanshaha wax soo saarka dalka Jamhuuriyadda Somalilan. Madaxweynuhu waxa uu kormeeray qaybaha kala duwan ee wasaaradda horumarinta beeruhu ay ka kooban tahay, isagoo u kuurgalay adeegyada wasaaraddaasi sida ay u socdaan. Intaa kadib madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan waxa uu ka qayb galay madashii lagu daahqaadayey dhismaha loo hirgeliyey wasaaradda horumarinta beeraha oo ay goobjoog ka ahaayeen xubno ka mida golaha wasiirada, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye iyo taliyaha ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somalilan. Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha ee Jamhuuriyadda Somalilan Rooble Cabdi Muuse ayaa ka warramay qaybaha uu dhismahani ka kooban yahay iyo muhiimadda ugu fadhiyo adeegyada ay qaranka u hayso wasaaradda horumarinta beeraha.
Madaxweyne, dhismaha cusub wuxuu ka kooban yahay 12 xafiis oo kor iyo hoosa, hoolkii shaqaalaha. Waxaa kaloo hawsha madaxweyne ka badhahaa banaanka saad kusoo aragteen hagaajinta baarkinka iyo diyaarinta meelihii qalabka wasaaradda badidooda la dhigayay. Aad baan idinku mahadnaqayaa dhammaan mas-uuliyiinta iyo wasiirada iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga, gudoomiyihii hore komishanka, dadka la socda madaxweynaha ee maanta furitaanka nagala soo qayb galay.
Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Axmed Muumiseed ayaa ka warramay guulihii u hirgalay wasaaradda horumarinta beeraha muddadii uu hoggaanka qaranka hayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Iyadoo markii hore wasaaraddu ahayd wasaaradaha runtii bilic ahaan iyo shaqa ahaanba wasaarada ugu hooseeya ku jirtay, laakiin maanta wasaaradaha ugu horeeya ayaanu kusoo beernay xagga bilicda iyo xagga shaqadaba. Mudan madaxweyne, wasaaraddu waa wasaaradda wax soo saarka qaranka, waa halboolihii qaranka runtii uu ku faani lahaa. Haddii roob wanaagsan aanu helnana wax soo saarkeenu aad buu wanaagsan yahay, haddii roobka yaraadana wax soo saarkeenu hoos buu u dhacaya. Marka caqabadaas aan ugu gudbi lahayn baanu runtii imika ku jirna ee aanu u samayn lahayn. Dee biyo xidheenadan mashaariic badan baa socota hadda runtii oo aanu rabnay inaan biyaha ku hakino oo kaabija ka socda. Marka runtii madaxweyne, wasaaraddu 4tan sano ee xilka madaxweyne aadaysay tallaabooyin badan bay hore u qaaday. Waxaanu samaynay madaxweyne oo iyadna nagu aan doonayna in wasaaradaha kale naga daydaan. Halkan dambe waxaanu ka samaynay berked aan ugu talagalnay inay qaado ku foosto oo biyaha. Waxaanu xidhnay wasaaradda biyihii dhulka ku dhici lahaa o dhan waan xidhnay, majarooradii oo dhan berkadaasaan isku geynay. Siir baa waddanka dibaddiisa ka soo geli jiray. Waxaanu aragnay inuu siirkan dibadda ka iman yahay isbeddel carradana ku keenay madaxweyne. Marka dabeedna waxaan go'aansanay inaan qaybtii sooma siir ka samayno. Dabeedna waxaan haynaa ilaa 1000 kiish oo iminka siira oo aanu rabno bisha saddexaad markuu roobka intuuna bilaabin inaan gobollada dalkoo dhan u qaybino. Anagu abuuradii noo yaallaa, iyagoo gobollada loo qaybin doonaa. Dabeedna siirkii waddanku lahaa ee hore originalkii ayaanu dib u soo celinay madaxweyne. Waxaan ka maarmaynaa wixii dibadda inooga iman jiray.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa madaxda wasaaradda horumarinta beeraha ku bogaadiyey dadaalkooda waxqabad ee ay la yimaadeen.
Marka hore aad baan idinku hambalyeynayaa gurigan cusub xafiisyada soo dhisateen eed maaliyaddu idiin maalgelisay. Aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa. Baryahan dambe waxay nagu batay inay meelaha qarankuna yar hooseeyaan, qof quri meel leeyana aada u dhalaasho. Taasi sax maaha. Meesha qaranku leeyahay waa inay ka muuqaal badan tahay oo qaran matashaa. Waa hagaagsantii, waa idinku hambalyeynaya. Guriga quruxda badan waxaanu ka rabnaa inuu shaqo qurux badan noo qabto. Shaqaalaha suulka xidhan qurux badanna waxaa la rabaa inay wax wanaagsan soo saaraan. Haddii kale dee waa qalfoof. Guri qurux badan iyo suul qurux badan iyo inan yaroo dhalinyarada aada u xargoonaya, haddaan wax badan ii soo saaray waxbay tari mayso. Qofkii Waa inay camalkiisa wuxuu soo saaraa in qurux badnaadaan baa bini aadam wanaagsan. Xataa diintaasay nafaraysa. Qofka camalkiisu waa inuu mid wanaagsan noqdaa, muuqaalkiisa wax ka wanaagsan inuu wax weyn soo saaro.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, waxa uu ka warramay waajibaadka laga rabo wasaaradda horumarinta beeraha ee Jamhuuriyadda Somalilan.
Beeraha waajibaadka saaran waxaa weeye: kow, dadka maanta adduunka dal walba wuxuu ku dagaalamayaa inuu cuntadiisa helo, isagu kaydsado. Qofkii aan cuntada haysan waa loo talinaya. Waxaa laga yaabaya cunto aanad beeran karayn. Koofi baa dhacay, adduunkaa kala xidhmay, dadkii aan waxba beerin dee way baktiyeen ama silic bay ku dhammaadeen oo cuntadii qaalibadu daydayaa. Waxaynaan isku diidaneen dalkeenna cunto inagu filan waa laga soo saari karaa. Mas-uuliyadda in la soo saara cidda qaabilsanna waa wasaaradda beeraha. Wasaaradda beeraha lama raba, kama rabna iyadoo inay noqoto wasaaradda wax beerta oo laga saaray inay shaqaalo badan iyadoo beeraha gasho. Waxaa laga rabaa inay qarankii ku hogaamiso inuu wax soo saaro. Labadii sano hore waxaan isku daynay inaynu dadka tusno pilot projects, beero tusaale ah, taariikh hore raacno oo ilaa 60kii oo beer iyo xaaxi iyo wajaanu ka bilow. Wax badan bay tartay. Dadka waxaa arkeen wax la beeran karo, waa soo jeedisay, laakiin inuu dadki wax soo saar xoog la soo saaro ayaynu baahana. Taa micnaheedu ma aha waxa sida imika inagu dhacda. Dhulkeennu xoola daaqeen buu u badan yahay. Marka imika waxaa dhacday beeraha la doonayaa, beeraha la abuuro, nin walba meel bu iska ootay, xoole baa laga oday beerihii, waxna lagama soo saarayo. Wasaaradda beeruhu haddii ay beer bixiso waa inay ka hubsataa oo og tahay meeshaas inay beer ku habboon tahay. Laba, sanad ugu badnaan gudaheedu waa in meesha wax laga soo saara. Haddii kaa dhow xidhashada, wasaaradda beeruhu waa inay tallaabada u horeysa iyadu qaadaa. Meeshan beer ma tahay? Kal horaan laysa kusiiye, maxaad soo saarta? Waxba, xoola daaqin wey, maa dhulka in la xirto. Laakiin dhulka la xanibayaa daran laysankaa bixisa waa inaad dib u jeegaraysaa. Mas-uuliyadda koowaad ee idinka saaran dhulka waxa weeye hogaaminta dalka wax soo saar, inaad ka ilaalisaan dhulka la xanibanayo ee la xidhanayo.
Golaha Guurta ee Jamhuuriyadda Somalilan ayaa guddi hoosaadka shuruucda ee golahaasi ku wareejiyey xeerka caymiska qaranka Somalilan ee 92-2020. Fadhi ay yeesheen Golaha Guurta ee Somalilan oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha golahaasi Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa xildhibaanada golahaasi dood ka yeesheen xeerka caymiska qaranka ee xeer nambar 92/2020, iyada oo laga saaray xeerkaasi qodobka 25aad ee xildhibaanada golahaasi ay sheegeen inuu yahay mid aan habboonan, islamarkaasina ka hor imanaya xeerka dalka u yaala. Saleebaan Maxamuud Aadan, guddoomiyaha golaha guurtida, ayaa sheegay in xeerkaasi loo gudbiyey guddi hoosaadka shuruucda ee golahaasi si wax ka bedel iyo kaabis ay ugu soo sameeyaan xeerka caymiska qaranka Somalilan ee xeer nambar 92/2020. Shirguddoonka golaha guurtidu waxa uu guddidaasi shuruucda u soo jeediyey inay markay xeerkaasi waajibaadkooda ka gutaan ay dib ugu soo celiyaan golahaasi, iyadoo ansixintiisana cod loo qaadi doono. Agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dhalinyarada ee ciyaaraha, warfaafinta iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex ayaa soo kormeeray garoonka kubadda cagta ee Lixle ee degmada Maxamed Mooge magaalada Hargeysa. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddida iyo dhalinyarada xaafadaasi oo ka waramay dad dhibaato ku haya garoonka tan iyo markii la bixiyey, kuwaasi oo degsiimo ka dhigtay. Waxaanay ka codsadeen garoonkaasi in loo dhiso, islamarkaasina laga ilaaliyo dadka degaya si ay ugu ciyaaraan dhalinyarada xaafadaasi. Gudoomiyaha dalada Soonya Cabdicasiis Maxamed Jaamaca, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex Khadar Baaruud iyo agaasimayaasha guud ee wasaaradaha warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta iyo ciyaaraha Maxamed Yuusuf Ismaaciil oo halkaasi ka hadlay ayaa isaguna waxa ay intaasina ay sheegeen in loo baahan yahay in dhalinyartu ay hesho garoomo ay ku ciyaaraan, iyaga oo waxaan dhacayna ku tilmaamay in garoonkani marka horeba uu yaraa, ciddii degtana aan laga yeelaynin. Waxaanay sheegeen in ay tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono cid kasta oo ay isku daydaa in ay qaadato hantida guud ee ummadda ka dhexaysa. Waxaana intaasi ku dareen in sida ugu dhaqsaha badan loo dhisi doono garoonkaasi oo ay dhowaan ku ciyaari doonaan dhalinyarada kala duwan ee ku dhaqan xaafadaasi. Dhegeystayaal, warkaasi idinka imanaya waa Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somalilan. Tirada dhimashada uu sababay qabowga xoogan ee ku dhuftay koonfurta dalka Mareykanka ayaa kor u kacday, waxaanay gaadhay 58 qof, sida uu sheegayay wargeyska The New York Times. Wargeysku waxa uu tilmaamay in tiradani ay ku jiraan dad ku dhintay shilal ka dhacay jidadka iyo kuwa neef qabatoobay qabowga awgi. Waxaanu wargeysku xusay tirada dhimashadu inay intaasi ka badan karto. Qabowgaasi xoogan ayaa la sheegay in ay koronto la-aan ka dhigtay malaayiin qof, guryo badanna ay dhuumaha biyuhu qarxeen. Waxaana wargeysku sheegay in ilaa 168,000 oo ka mida dadka ku nool gobolka Texas ay korontadu ka maqantay ilaa Jimcihii, dhowr milyan oo qofna ay biyo la-aani soo wajahday. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa waxa uu soo jeediyey in gargaar dhaqsaa la gaadhsiiyey dadka ku dhibaataysan gobolka Texas, isagoo madaxweynuhu tilmaamay in tirada dadka dhibaatadu ay soo gaadhay ay intaasi kasii badan karto. Waxaanu madaxweyne Biden amray maamulka federaalka in ay gobolkaasi Texas ka caawiyaan wax ka qabashada dhibaatada ka dhalatay qabowga daran ee ku dhuftay gobolkaasi. Iiraan ayaa sheegtay inay eegeyso soo jeedintii ay u gudbiyeen Midowda Yurub si ay uga qayb gasho kulanka aan rasmiga ahayn ay isugu imanayaan Mareykanka iyo dalalka kale ee ku jira heshiiska nukliyeerka. Dhanka kalena, waxaa maanta lagu wadaa inay kulmaan agaasimaha wakaalada caalamiga atomikada Rafael Grossi iyo madaxa hay-adda atomikada ee Iiraan Cali Akbar Saalixi, iyagoo ka wada xaajoon doona iskaashiga wada shaqeyneed ee Iiraan iyo wakaaladaasi. Socdaalka Rafael ayaa waxa uu imanaya waxyar ka hor dhammaadka wakhtigii Iiraan ay ku dhawaaqday inay joojinayso hirgelinta brotokoolka dheeraadka ee heshiiska nukliyeerka haddii Mareykanka iyo wadamada kale ee reer galbeedku ay ka laabtaan fulinta waajibaadka ka saaran heshiiskaasi. Kaaliyaha wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Araaji ayaa waxa uu sheegay in dalkiisu uu darsaya soo jeedinta reer Yurub ee ah in la qabto kulan la isugu yimaado kooxaha loogu yeedho 4 iyo 1 oo ah Iiraan oo dhinac ah, Maraykan iyo dalalka kale ee dhinaca ah. Waxaanu intaasi raaciyey inay joojinta Iiraan ee brotokoolka dheeriga ah ee heshiiskaasi aanay ahayn ka bixitaanka heshiiska nukliyeerka, balse ay tahay yareynta waajibaadkeeda. Hay-adda duulista hawada ee Ciraaq ayaa hakisay duulimaadyadii shirkadda Fly Baghdad laga bilaabay Salaasada soo socota, iyadoo aan wax muddo ahna loo cayimin. Bayaanka ay soo saartay hay-addaasi ayaa lagu sheegay in shirkadda diyaaradaha xamuulka Fly Baghdad ay u hogaansami weyday waajibaadkeedii maaliyadeed iyo kii sharci midna, sidaasi darteedna waxaa la joojiyey oo lagu yidhi bayaankani duulimaadyadii shirkadahaasi ee Ciraaq laga bilaabo Salaasada soo socota. Shirkadda Fly Baghdad oo leh oo ay leeyihiin ganacsato reer Ciraaqa, taasi oo xarunta shirkadooduna ay tahay magaalada Baqdaad, waxaana shirkadu ka kooban tahay laba diyaaradood oo noocoodu yahay Boeing 737 iyo 700 oo qaada 149 kursi iyo hal diyaarad oo ah kuwa xamuulka qaada. Wasiirka caafimaadka dalka Faransiiska ayaa sheegay inay suuragal tahay in xayiraad buuxda lagu soo rogo magaalada Niis ee ku taalla xeebta Koonfur bari ee dalkaasi, iyadoo cudurka COVID-19 uu si xawliya ugu fidaya magaaladaasi. Dhakhaatiirta magaaladaasi waxa ay sheegeen inay aada uga warwarsan yihiin sida xawliga ah ee uu fayrasku usii fidayo magaaladaasi, iyagoo xusay in dadka uu ku dhacay xanuunkaasi la geynayo cusbitaalada oo ay aada kor ugu kacday. Dalka Faransiiska ayaa la sheegay inuu yahay dalka lixaad ee uu cudurku ugu badan yahay qaaradda Yurub, isagoo dalka toddobaadna ka noqonaya caalamka marka la eego tirada ku dhimatay xanuunka COVID-19. Dhegeystayaasha qiimaha iyo qadarinta wacan ee hawada nagala xidhiidhayo, intaasina waxaa inoogu dhan warar wixii dalka gudihiisa iyo dibadiisa baanu idinka haynay. Halkaad kala socoteen waa Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Galab wacan wanaagsan baanu hawadeydii ka leenahay. Sabax Maxamed Caqle ayaa dhinaca xidhiidhinta inoogu sugan, bal iyada ayaan idinku wareejin doonaa haddii Alla hawada la ogolaado, si ay halkaasi inooga sii anba qaado kaltankeena idaacadeed.